Waa fariin ku socota dadkeenna xujayda ah ee sanadkan 1444 ama 2023 Ilaahay u qadaray, sahlay u waafajiyey inay xaju Beytillaahi alxaraam aadaan. Maanta oo Isniina waa maalinkii sideedaad, yowmu tarwiya, oo la aadayo loo baxayey Mina. Dadka qaarkiina laga yaabo xalayba inay sii aadeen duruufaha saxmadda iyo dariiqa ciriiriga ah dartii. Xajka acmaashiisu waa 5 ama 6 maalmood, waa 8da ilaa 13ka ama 12ka bisha Dilxija, marka laga reebo hal camal oo ugu dambeeyo tawaaful wadaaca oo marka la tegaya la noqdo. Saa darteed fariintaydani waxaan rabaa si aada u kooban, daqiiqada koobana, camalka laga doonayo dadkaas ee xajka ah inaan ugu dulmaro daqiiqada kooban. Waxaan ogahay inay cashiro badan qaateen, kuwa badanna qaadan doonaan. In badan oo ka mid a waxaan ogahay rag culimaa la socda ama ugu iman doona meelaha ay joogaan oo kala hadli doona. Waxaa badanaa dadka majmuucaadka ah la soconaya dad marar badan xajiyey oo camalkii xajka iyo dariiqii la marayay yaqaana. Kuma adka dadkii horey u xajiyey, laakiin dadka cusub jihada la aadayo iyo meesha la degayo iyo siday u eg tahay wax badan bay ka wareereysaa. Laakiin haddana waxaan ogahay dadku teendhooyin kala duwan baa la tegayaa, duruufo aan hadda ka hor lala noolayna waa la tegayaa oo waa lala noolaanayaa. Waxbay ka halmaami karaan wixii ay soo dhegaysteen. Waxay u baahan yihiin si fudud oo wakhti yar intuu siiyo bal dib ugu noqdo, si uu wixii dib isugu xasuusiiyo mashquulkan iyo kala orodkan badan. Saas darteed baa waxaan rabaa kelimadan kooban, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, oo uu marar badan ku celceshan karo, maadaama telefoonadii lagu wada haystay intii Ilaahay haleeshiye ama ereyga iyagu gaadho